Lagu waayey corona ku laayay kaba gudubkaa xirsiga halkan jooga soo ilaa adeerkaa baa maxada bokor maha reer raagama corona laayay taalo cod laga soo waayey. Yaad u sheekaynaysa? Adigii baa martiya. Wuxuu waxaan cilmiga dowladnimo caarif ku ahayn oo waxaa calaacala markay laba calanayaan caqligoodu wuu fooraraa sida cadiimeed. Haddaba fiirso, macananka lala guursadaa cabanowga reerku maxay la barooranayaan? Muuse qaran mar allaala marka la qabtay qaran ka sheekeeyaan. War qarankan adaa ka soo orday, taliyaha gabari aduu ahaa, taliyaha waxa weeye meel walba fadhiya adigu ahaa, ka sirdoonku adigu ahaa, wasiirka arrimaha hablaa kusoo eriiday adoo ordiin baan ku aragnay. War qaran war mey weliba barina adaa u dhashay. Horta itaalkaaga iyo tamartu wuxuu uhi tanactanacdu waa inuu gumaya tamaradiisa iyo tur hadduu leeyahay wuxuunbay tari lahaayeen. Qaranka dee Subeer wal bari ma dego, adaa degay wax walba lagu dhibiyey tiknikadii meeday maxaad soo baxsatay? Waay sabab ma soo bixi weyntu halkaa imid nin habar qori soo qaadan lahaa. Adaa deegaanka joogay, halkeed qaran ka dhigtay? Qarankan aad ka sheekeynaysa aduu shalay halkeed joogtay markii distoorka loo sameynayey, loo sameynayey, ee calanka la sameynayey, ee ciidanka la aduu halkeed joogtay? Axmed Siiraayin Allahi raxme London buu iskaga qeyli hambeer ku cunay. Hersegaabkana waxa weeye roodhiilu ah. Odaygan Maxamedkana uu dhagalaabaa, martibu ahaa weligiiba gudbaa. Afkii adeerradaabaad noola imanaysa. Qurdow Hadraawi baa beri ka gebiye, wuxuu yidhi markay higtu yeedho galbeed wahashlaynta, markuu herar joogo habaanse libaaxday. Mushkiladaasoo dhan annaga waxa noo keenay waxa weeye ismaynaan aqoon. Maxaad abukorkan dhaga helaa annagaa waxa weeye dee soo dhaweynay, laakiin shaar habar jale xidhnaaye. Dadku waxay yidhaahdaan ama libaax haw ama harag libaax xidho. Bisad indhala baan wax ku darsan oon deegaan xitaa laga codaya lahayn. Hal tuulo ama hal degma doorasho male. Kaa imika waxa weeye dhuqurta halkaa fadhiya, Xirsi baan daba fadhiya, xoodii xayruu ka yimid, 1000 cod 1000 qof kama codeeyaan. Maxamed Kaynkana isna waaba Etoobiyaanba, baledhigii meelo kashiisu ka yimaadaa iyo haya bari iyo meelaa la garanay. Baladoo fiirso, hal cod male. Itaal darradooda waxaa kuu turjumaysaa ama kuu macnaynaysaa waa kaa wadaniima waxbay ku darsan.
Soo dhig Waxaan dee soo dhig, soo dhig, soo dhig, soo dhig.
Taariikh xumo dawkaadii deena meesha miyaanu kaaga degnaa? In badan baan ku dhegeysanayna, ii dhegeyso bal eeg itaal darradooda.
Waqtigaadaa diiday, soo dhig baalka dee le wadigaad ugu
Miyaa la isdhex cararaya marka? Miyaa la isdhex cararaya?
Inaadana uu ka soo koob waaye dee, ha soo koobo dee.
Way way.
War soodigii dhameeyey maaha, nimanka kale baynu u dhiibaynay. Soodiga dhameynida halkaa dhamaystir.
Ninka waa googoosanaysaa.
Daynaa goodo markaa waanu iskaga degaynaa marka bilaa calig. Adigii baa cararay, isagii baa cararay.
U dhiib waaye ninkaa kaa sarreeya iminka. Maxaad u odhanaysaa? Ama ninka la googooso oo tobankaaga qaado, tobankiisa ha
Maya, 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 war baash waa ka gudubtay iminka, cid u dhiibe halkaa waa isu fadhinaaye daadee baalka niyow.
Anuu nin cidla taagan, war inaad anuu nin cidla la qaadan maaye oo isagu anigana martiya ah, Garxaysna marti oo la qaadan maayo. Habar jecladii caadiga ahayd u yahay kuwa xusbiga le in la martiyi karo nimanka u yahay.
Waaye meeg bahal. La googooso.
Inaad maya dee horta hadalkaygaan idhaahda ii kaadi waaye.
Inaan nimanka xusbiyada leh.
Cararaya waa inuu dabada gacanta sare cararaa dee.
Waa soo gabagabeeyey. Sug sug.
Waa kaa dee daba iyo waxaa galay.
Waxaan siyaasad baynu ka hadlaynay.
War may war wixii cayaanu ku
Soo gabagabee.
War niman yahow.
Weerow. Yaa dhuqurda Anaa inoo salaxaya baasha dhuqurda sugsiida.
War maya goodow. War maya dee goodo waxa weeye adiguna saaxiib dhinac baa maanta ka raran tahay. Hadalku waa jeedaa, waa kaa deer daba iyo wax gacan la saaranayaa. Hadda ciddii saaran jirtayna waa la garanaya.
Waaye inaan dheere.
Taa halkaasaan kaga gudbayaa.
Sidaad rabtaa Ma intaasuu ii sheeg sidaad rabtaa inaan
War
miyaan wareejiyaa hadalka? Bal adigu sidaad waxu doonaysa sheeg.
Wani waaban war waa darob garaynayaa. Niman qaawan dee anu la sheekaysan maayo oo buugaag halka ku sito cadaalad diidaya. Anu martida lama hadlay, nimanka xusbiyada la u yahay kuwaasoo wax lagu darsan karaya. Waa ku salaamaya, wareeji baalkana.
Horta ii dhiib hadalka aniga, horta hadalka ii dhiib. Eeg ninkii waa kaa waniyow adeer haddee ku soo noqota iyo niicdan aniguma qoray ii kaadin iyo hadalkaadaa baasha wareejiya siyaasad baynu ka hadlaynay.
Haddaad ku soo
Eeg iminka ninkaa ma taqaanaa? Wani oo yara galmuudka dee, wani oo yara galmuudka dee. Anigu muud baan ku gelaya hadalka qaado oo nafis dee haddaad wax kugu dhex jiraan.
Soodiga dhex cararaya ma
Maya, hadal haddii hadalku hayo dee, haddii kale hadalka ii dhiib aniga, anaa hadlaye.
Maxaad usoo baxaysay markaa haddaa hadalka ogashay idin dhex cararaysa?
Muud ku noqo, muud ku noqo, dhuqurdow siida arag weerarow.
Reer dee itaal darradu waa taa. Wanima yahow, haddii reera loo hadlayana anuu subeer walbaan anuu afar kurtinoo soo saaran miyi oo kala cararaya. Haddii reer ahaan loo hadlaya taariikhna waa halkeeda. Anuu xusbinimadayna waxaa lala wareegaalaysanaya ma aqaana, waa reeraynu nahay. Doodaydu halkaasay ka bilaabantay. Cay iyo aflagaade iyo jaafaajiriq iyo waxaa ma aqaantay. Gooda waa igu taqaanaa nin ugaasabana dhalinyartan dhagahale ee meelaan wareegaysana nin siyaasadda falanqeeya oo anigu dhegaysan maayo. Marka haddaad dooda bedelaysana waa okay, hadday dee dhiiqaysiyo waxaa noqotiyo faanna, anuu faanka iyo arrimaha ma aqaanay. Dhangad baan sitaayo, niman baan biraynaya, nimankaasina way sogyiine. Hortiisa yaa lagu cadaynay waxa weeye ugaaska hortiisa waa in laga leexda weeye. Waa ku salaamaya, laakiin haddaad soo celista taa macnaheedu waxa weeye dee ugaaskooga iga qalle weeye qolkaa shidanaya.
May.
Iska galmudka haddaba, iska galmudka. Wixii weyn wararkaa siyaasad.
Mayku ku istaagaya. Eegata.
Horta 5 mirir maa, war 5 mirir maahe le waqti umaad qaban, waa anigu kuri u qabe ee waad u qaban weyday. Ii kaadi horta, hadalkayga aan gale. Haddaad nolol labaan ka dhigaya baa anugu ii kaadi ilaa anaa door kale. Horta inaad ila dhegeyso horta laan dheer gooda waa kuu nimi rag tolo baynu hayn halka waa iskaga kaftamaynay. Saddex xisbi baad haysatay arrintooda iyo hawsheeda. Xisbiga Waddani baan ka hadlayay anigu, reer ma soo qaadin. Dee nin habar jecelaa baan xitaa waxaan lahaa anigu habar jecel dee kuma matalaya meeshana. Waxaan ahay nin xisbiga Waddani baalkiisa saaran, wax qabad iyo waxbaan ka hadlayay. Qofku wuxuu yidhi bisqin baarre kuu geysa aan biidna kuu qaban ee baaluqa ismood wiil hadduu baaragoos yahay. Qof baa iska soo galaya reer qabiil, reer qabiil, reer qabiil, habar jecla, habar jecla. Caaw oo dhan waxaan leeyahay war bahashan waa ku gubane, ka fogow reerkan. Niic niic, habar jeclay codeedii ma hayno, managaa kaa rabnaba, managaa cayn wax walba ku nidhi wixii qaadan waa. Haddaba waxaana dhegeyso horta, qofkani waa iyo qofka ila hadlaya waa iyo dee miyaan habara walahayn afuta awali weeye, nacdal nacdal dhalay oo aanu reerkoodu waxba qaban jirin oo aanay waxba samaynin oo aan se war naga galmuudka dee, war naga gal nacdal iyo jilicsani adigii baa awala galmuudka niyow waxaan adaa doontay inaad ila galdee.
Meeshii reerkiisa laguma caayi karo.
Kol haddaan hadeer kaa dhimay oo dhamacdii kaa dhowray, adigaa dhoofada doontay ee dhaqa waa dhadhami dhadhami dee, hoo qabsa haddaba dee, hoo qabsa galmuudka niyow.
War murka naga
Galmuudka, galmuudka waxaan aan kaa dhowraya adigu baa soo doontay gal.
Gar adagay murka naga.
War galmuudka nacdal iyo nacdal kule maxaa la caytamaysaa?
Jilicda sabab.
War bal xidhxidh dee, waxaan xidhxidh dee, waxaan xidhxidh dee, waxaan xidhxidh dee.
Meesha ka tuur.
Muudgal waa arag weeraro, muudgal adiguna muudgal.
Afar ha ku wada hadlina, ninka labana ha kula wada hadline, hal nin buu la hadlaya, hal nin jooga, anigu meesha waa joogna, waa aamusanne.
Nin quraa la hadlay bee u kaada adna keligii Daahir, nin quraa la hadlay, cid kaleba lama hadline.
Maya goodow, may maqli war kani waa xisbiga Kulmiyuu saarnaa, Waddani baa saarnaa.
Aynoo qurxiye inaar sugday, aynoo qurxiye inaar. Anigu bilays ma yihi, wadeegata bilays ma yihi, dadka ma kala celceliyo, ma kala qaqabto. Wadeegata mid yeela, nin walowba wakhtigaaga qaado, reerkaaga ku kaftan, halkaa ku laandheeree. Yeeli waaya wadeegata, yeeli waaya dee magaalada kala gala. Wadeegata aniga adeer.
Horta iminka waqtigayga aan qaato goodow, waqtigayga markaan qaato ila wixii siyaasad baynu ka hadlaynay, waqtigayga markaan qaato dee inaan ahay waxaan aamusii, waxaan miyaanu aamusi karayn?
War adigu miyaad aamusi karayn? Nacdal baa adigii waxaa tahay ku yeelay nadaliyo sudii habar wala caayi.
Inaa reedhe, inaa reedhe, toban tobankiina ma qaadanaysaa mise labadiinaba dhulkaan idin dhigaa?
Waabal waabal warna.
Anigu dee idin kale xan maayo.
War heedhe goodow, war heedhe horta
War horta nimankana kaligii Daahir su'aal weydiinaya, i kaadi inaa dee muudkaa ka soo bixina.
War haya, horta aniga may maqlaysa horta qofkan horta yeela.
May, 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 may. Warniyo ama see ragga u kaftama oo waqti aan idin siiyo badeegata haa, sida ragga u kaftama oo waqti aan yowyowta kan waa maxay iyo buuqan iyo de qaraf qaraftan warni
Ii dhiib waaye, aynu wada hadalnay, hadalka ii dhiib.
Xidhayaabe ninka maka horta ninku wuxuu doonaya ma caddeeyaa, ma sheegaa bilaanu kula qaadanaynba oo halkaa ka baxaya. Horta wuxuu doonaya arag weer, adiguna waxaad doonayso ha la ogaado.
Inaad may horta aniga hadalka ii dhiib.
Taasaa ka horreysa.
Marka hore aniga igu horreysii.
Waa balukaadi dee lagu horreysiin maaye hadalkan
Aniga igu horreysii.
U horreeya adaaba le.
Waa balukaadi horta haba waa balukaadi.
Hadalka ninkani hadal ma dhameeyey, hadal ma dhameeyey, bal horta hadalka ii dhiib. Ninka hadalka iga raacay inaad ninka garxajis.
Waniba meesha meel
Ila nin Garxajisa baad too dhex baad noo tahaye. Hadalka aniga ii soo dhiib horta, imika anaa le hadalkayga aan dhamayste, ilaa anaa ka bixi karabe.
Waaye, waan
War lagu dhiibi maayo, dhegaysada ila waad caytantay. Nin caytamay looma dhibo waxba. Dhegayso.
Aniga meeshan de waa la caytamayaa in adeer. Meeshu waa TikTok niyow.
Wareedha aduma caytamay namada Waa bal dheg goodow.
Meesha afkaa ku yaala.
May maqlaysaa aniga? Adaan kula hadlay.
Ha, maxaad
Inaad waxa weeye.
Adeer, ninkii hadda hadalka dhigayba wareedhe, maxaa qaldan goodow dee?
Ruux anigaa musi.
Dee maya, isaga muud geli ilaa hadda hadalka dhiga, bal hadalka ii dhib aniga.
Waaye, waan kuu dhiibayaa subal.
Horta bal hadalka ii dhib. Bal horta waxaan muudka geli jilicsanaa hadalka xijin karay.
War adaa
Yara galde muudka dee.
Waa bal muur
Dee maxaad la cararaysaa? Haddaad ka soo baxday hadalka gal muudka. Ma kuu dayno laba jeer baan muud ku galle.
Waar muud naga
Meel nin ahayn, meel xay kuu
Meegga ma wada qaadanaysaan? Sida ragga meeg ma wada qaadanaysaan?
War haya aniga, war horta bal waxay horta muud ma qaban kartaa qofkan horta ma xirmi karaa?
Waar muur gal adigu.
Bal aamusii.
Arag weerar.
Kala horreeyay inta hadalka u kala sii.
Ina lillahi wa inna, war haddaad hadalka dhigtay, hadalka iga bax aniga. Waxa la weydiiyey.
Wareedhe, arag weerarow niyow hadalka.
Adaan kula hadlaya, dhegeyso.
Caaqilkaysu Caaqil Maxamed oo inaad sugbal waa sidaa aad rabtaan wuxuu wadaa aniga qudhaydu. Ninka arag weerar baa niyow hadalka hadda meegga lahaa wuu soo dhigay, ninkaa dhuqurta qaadanayay. Waxaan idhi markuu dhuqurta qaato wixii ka dambeeya waqti baan idinku xidhaya. Inay
War dhegeyso. Ani may maqashaa? Dee inaadeer horta dhegeysadii. Dee maanaa hadlayba. Ilaa adaan kula hadlaya, anu kan la hadli maayo, dhagaha meesha ku adaan kula hadlaya.
Siidaa waaye, siidaa.
Wareedhe, ninkaasi hadalkii caybu ku bilaabay. Dood baa socotay, kaftan baa socday. Waxay awal buu caayay wadaadkiisa. Horta dhegaysadii, cayduma siyaasadda ku jirtaa marka. Inaad haddii qolkan lagu caytamayo, de horta dhegaysad, dee adiga baa ila doodaya markaas maxaanu kula hadlaa marka?
Siidaa, siidaa waaye, siidaa.
Inaad haddii ay cay tahayna dhalinyaro caytantaa way timaadaa. Haddaad u biingaraynaysa. Ma fahantay oo mayga qaadata. Laakiin haddaad doonayso mayg cid lala qaato, anuu kan dhuqurta garan maayo dhagahale afkaroo ah. Nimankii Habar Jeclo u yeedh ee waaweynka ahaa, laakiin inaan kan yar ee buriqabka ah anuu la hadli maayo. Siyaasaddan haddaan inay qalbadu ha jabtay. Weliba Habar Jeclada xusbigana waa lala kaftami karaa. Nimaan xusbi ahayn oo marti ah oo Garxaysna marti u ah, awalna marti u ah, de inaad maxaa weydiiyaa?
Waad mahadsan, waad mahadsan. Haddaba
Taas waa iga daroob weeye.
Waa kaa daroob soo maaha? Haddaba kaftankii Hadaa ku horreeyey wuu kaaga dambaynayaa ninkaasu.
Waa iga daroob.
Adeegata.
Ku ilaali markaa waan uga degaynaa.
Maxaa ku
Habar walcay ku dhabar.
Waayo inaad ii
Shantiisa mirir.
Waqtigaan qaadan, war 5 mirir qaadan maaye. War
Mee shan baad leedahay, siida.
War horta inaad dhegeyso horta, waayo waa adaan kula hadlaya horta goodow. Nin waxaan soo odhanayna waa garanaya iyo waxa na kala geeya. Inaaderow, ninkaasi waqti buu qaato, waqti umaad qaban. Nin Garxajisana waa tonoo dhexa labada iyadaba.
Waay.
Markaan saa u hadlayna waxaad tiri war joojiyo bahasha system iyo cayn aanu samayno. Ninkaasi waa caytamo, isba waa dhegaysanaysa. Hadal markaan saa u qaatay buu xejin waayo, wuu soo gala. Inaadeerow, ma mid madaad igu odhanaysa waa ninkaaga aniyo Maxamed Abokor ee Habar Jeclo ee laandheerahahi. Hadda haddaad igu tiraado war naga dhac inaadeer qodha iyo xirada oo gobanimaye, ninkaaga Garxajisa aad igu odhanayso, anagaasaan ka degi karaa. Nin cuqdad qaba ma ihi, nin xanuunsan ma ihi, nin afguraaca ma ihi, nin wuxuu doono odhan karaana aan ahayn. Warniyow, aniguba gun ma ihi oo dee qof meyda sii dili maaye. Hadalkayga ii sii daa, waqtigaygaan qaadanaya. Laba jeer buu ninkaasi, laba jeer buu ku soo noqda oo hadla. Hadalkayga ii sii daa, ninkaagaa laandheeraha ee Garxajis aan dhammaysto, halkaasaan ka baxaya. Turaale anaa layga rabaa, anaa odhan kara waa ka tanaasulaya. Anigaba dee xini ima dheerid adugu, isna waxba ima dheera, waa arkaa reerka halkuu dhigay. Hadalka ii banneeniyow, waxba baasha ay arcarshaynay ile dee wuxuun baan ka jawaabaya inaad ere.
Waay.
Ii sii daa inaad hadalka. Waay, waa islaamaya horta, waa islaamaya.
War horta ninkiiba haddaanu joogin imika, inaan marka hore 5 mirir baan ku siiyey, 10 mirir oo kaftanaan ku siinayaa, weliba aan cayi ku jirin. Baladeegata ku soco, siida.
Way horta inaan may dee wixii haddaad tidhi ninkii waa degay. Wax caynka iyo caynkaan garan maayo. War anigu ma hadlaa un horta, bal horta marka hore.
Siida, siida.
Dhibaatadan jirta, dhibaatadan inaad jirtaa dee bahamagaadadii Shariifo goortii lagu diray anigu garan maayo. Qolyihiina Garxajis ee aanu tolka nahay ee noo dhexda ah, ninkaas waa kaftamay, wuxuu doonuu yidhi. Dee afka inaad igu dhigtaan inaad xaq uguma lihidin, qolkiina waanu joognaa, dhex noo noqda. Hadalka ninkaasi waa qaatay. Dee inaad idhahaaye ii kaadi dee.
Maadaa ila doodaya mise ninkii cararay baa ila doodaya? Ilmaareelow, ninkaasi isagaa hadlay. Xisbi baan qolkaaga usoo qabsaday, xisbi baan ka hadlayay anugu. Dee Garxajisna ma ahayn, Habar Jeclana ma ahayn, Awalna ma ahayn, Arabna ma ahayn, dee reer Somaliland cidna ma ahayn. Xisbigaa Wadani baan ku kaftamaya anugu, gobonni bay iga ahayd. Ninkaasi isagaa reeraha ka dhammaan waayo, reerihii baan erey yaraa soo dhex geliyay. Waxaan ku wartay qoladiina Habar Awal iminka waxa laydiguma aaminayaba. Intaasuu ka cadhoodo, waa kii dee waxaad ogeed uu ka sheekeynayay. Haddaba hadalka ii daa, waa iska soo dhigaya aniguba gobbaan hogun mayhi. Waaye horta qofka halka ka degay waayo waa ina Muuse Bixi wey. Muuse Bixi qaran baynu u dhiibnay, dhigaha ka dhisan, dhigaha maraya. Walow ina gumeedka ina gumeedku dhalay uu tolna kugu dirayo oo uu cararayo oo qof jilicsan yahay oo waxaa walaahi baanan xitaa Muuse Bixi u caayi karayn oo Ilaahay googay, waayo nin aan hadal ba xejin karayn, nin waxaa la yidhi weedhaada xejin waaye waran ma xejin karo.
Duqurdo, inaad aan kaa dhex galoon ku qabto, igu qaado.
Dhuqurdo halkaa inaga daa inaad annaga ku qabanayno waan
Inaad igu qaado, anugu ilaa maanta waan ku dhegaysanayay. Wareede Duqurdow, hal mid
Baludaaya, baludaaya kaligidaaro, maxaad inaad tidhi qodhaya xerada?
Erey keliyaan ku odhanaya inaad hal erey baan ku odhanaya. Wareer, markaad mulkiilo tahay weligaa allaha jarjarcadkaa loo seexdaa dadka muranka faraha badan leh.
Qolku waa iga fasax.
Mudaharaadaad maxaa kaa
War maya, qolku waa iga fasax. Tolkay Habar Awalla dee ninkaa isku nicimayne, arrinkaa waa ka gudubnay. In adeerkay Daahir Faarax baa qabtay, Axmed Faarax iyo Daahir Faarax weeye. Hore inoo kaxeeya laan dheerayaal, arrinkaas waa dhan yihiin.
Way waa mahadsantihiin. Waa soo dhawow Caaqil Maxamed iyo ninkaa Xasan Nuur, soo dhawaada. Siyaasaddan maanta ka hadlaynay.
War waa dhow inaadeere, nimankaa la dheereeyeyna aad baan u salaamayaa. War waa sidaan iyo tolnimadu waa caynkaa, horey noo wada.
Aa wargooda waa ku salaamaya dhammaan nimanka halkaa saarana, Dhuqurde iyo Kiligidaahir iyo Xasan iyo intayna daawanayso waa salaamaya. Ninku hadduu cararo dee lagama daba hadlee, aleela bagaad iskaga aamustay, gobonimada ku jirta. Ninku hadduu kaa cararo waa haragweeraro qojoqojayn tira ma daayeys, mana fadhiisto, mana aamuso moogta. Saaxiibka intaasaana ka daba tuuray. Marka war waxaa marka goodna dembi ma lahayno. Markaad qofka aamusin kari weydid dee wuxuu samayn lahaaba ma jirto. Marka in badan buu idin dhexdhexadiyo, isaguna eed ma lahayn wallaahi, inkastoo in badan buu ayuu sahaa nimanka kala qabo.
War ama waqti qaata ama ama koonis qaata, bal wax qaata, laakiin waan iska hadlayaa ilaa maanta, wax caqliga gala dee maaha.
Haa, meesha
Waxanba waxaa ka wanaagsan goodow dee inaad dadka meesha ku yimaada aad hadal siin karayso walaalo, oo mar labaad soo noqday.
Weliba goodow dee taayiqiro xitaa hadalka anigu waan isdhaafiyo, rag buu soo dhex maray, sooma ogid? Waa isdhaafiyey anigu iyo waxaan is ku soo noqon suu kafta kuu furma dee.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ma intii hore adigu nimaad ku hadlaysaa mar jeclo baad tiri xataa.
Waxaan lagugu qirayba walaalo, afarleyda yaree soo jeedinaysaa kolley adiga nolol maahee. Meeshan siyaasad baa la rabaa, siyaasadiina maanta haddii baad leedahay saddex xisbi baan wataa, miyaad hadda hadal naga dhaadhicisid keliya? Saddex xisbi qaran baad wadataa oo midi muxaafid yahay, labadii kale dareenkii ay noloshan iyo bulshada reer Somaliland u hayeen taasaan kaa rabnaa. Bal hadday inaad adigu bulshadii soo biyaamin karayso dee wixii ay dee qaladka xukuumadda waxaa la rabaa inay mucaaridku sheegi karayaan. Labadan xisbi xaakimeed adigu maanta aad saaran tahay miyaad leedahay? Markaa iyaguna waa xukuumad iyo wanaagga ay xukuumadda wadoon bay ka hadli karayaan. Ma aha in gabaya iyo afarleyda yar aad 24-ka saacadood ka sheekaysa maaha. Maaha Somaliland afarleydan kumay imanin, laakiin waxaad rabtaa in lagala hadlo sida runta ah. Waar haddiiba ay siyaasadi jirto oo siyaasaddan waynu aragnaa, Ilaahay horta cimrigii caafimaadka baa u siyaadiyey ina Kaahimaanu sida caadiga ah, laakiin bal hadda siyaasaddii xitaa mucaaridnimo weli alaankaa kama hayno, mana aragno wax siyaasadoo xisbigii Kulmiye ee adkaa hadal ka imanaya ma hayno. Walow aan ogahayba in Xaashi isagu inuu iska yahay uun xisbi muxaafida uu yahay, laakiin bal kii mucaaridka aan ka tuumanay weli alaankaa erey mucaaridnimaa kama haynee, halkay isla martay? Markaa haddaba su-aalahan lagu weydiinaya walaalo ma aha inaad afarleyun meesha la joogi karayso. War Somaliland baynu nahay, Qaladaadkan dowladdan ciddii sixi lahayd waa xisbiyada mucaaridkaa weeye. Xisbiyadii mucaaridka ee markaa aynu rabnay, ma waxaad ku eedeynaysaa inay dee reer noqdeen? Waad odhan karaysaa saddexda guddoomiye baan ahay baad bilicdaada iyo sharaftaada sidii dumarku ugu faani jireen bilicda maalinta ay aroos ama xaflad tegayaan, mise waxaad noqon doontaa nin isagu ka soo baxaya wixii mucaaridnimo la odhan jiray ee mucaaridnimadii kaama hayno intaan kaa rabnaa? Haddaba mucaaridnimay noqotay, mucaaridnimadii meeday? Waa inta keliya ku weydiinaya walaalo, soo dhowow.
Magaciisa maad sheegin dee.
Anigu mucaarid ma ihi dee, anigu nin muxaafida baan oo xisbiga wadanaya dee. Mucaaridkii miyaada ka jawaabayn?
Haddaba anaa ka jawaabaya. Waa in adeer markaanu istaano wax mucaarada dib baana loogu xaraynayaa meeshii qabiilka ahayd ee aanu kaba soo gudubnayba. Mid kalena way jirtaa. Horta dee imika doorashaanu ka soo baxnay, maalin dhaweyd baynu doorasho ka soo baxnay. Saamaynta ay Somaliland iyo dhibka hareeraha ka yaallana waad aragtaa. Xukuumadduna gacan cusub baa loo tiriyey, waa xukuumad cusub. Habar iyo oday waliba hareeraha ay haystaa, cid dhow uu ahaa iyo cid kaleba. Mid waliba wuxuu leeyahay de anigana maxaad haysaa? Ii dhib. Halkan Xamar baa kuusoo fadhida. Miyaanay mucaaradnimadeenu ila waad ogtahay halkanu isla marayna haddaynu mucaarad noqonee oo meel fog bay baashu gaaraysaaye, miyaanay ku qurux badnayn inta at least bal Xasan Sheekh Maxamuud umushaa looma bixiya xataa war bal xataa koonfurta intay si un u dhacayso, ila waa kan koonfurta diyaarad ka degi weydey. Halkan waad iga arkaa nimankii Dhulbahantay inay halkan meel aadeen. Dadku intay soo kala dhacayaan dee in hoosta la iska soo dhiso oo ciidamadii la Taiwan la geeyey la keeno oo faraha laga soo saaro oo
Miyaad xanuunsanaysaa adigu? Miyaad xanuunsanaysaa walaalo?
Sanu xanuunsanaya.
Taan ku weydiinaya walaalo waa tan xisbiyada mucaaridka iyo Somaliland heerkay ka taagan yihiin.
Waa tan waa
Maxaa ku leedahay adiga?
Horta
Maxaad Soomaaliya ii keenay adiga?
Wixii aflagaadii waa reeban aday kugu ekanta.
Maxaad
Dee horta hadalkaagii saddex keliya su-aashaad i weydiisay iiga
Walaalo, ta Soomaaliya ha ii keenay adiga.
No, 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 no.
jawaab, aan kaaga jawaabay, joog. Wixii aflagaadii aday kugu egta.
Inkaadi kaligi daayiro inaad wasinkin laacibow saaxiib ee qolku nidaam buu leeyahay. Hadalka marka tidhaa cidi kaama soo dhex gelayso. Eegata, anaa muud kaa saaraya haddii lagaa soo dhex galo. Ninkaa kaligi daahir markuu soo dhigo qaado intuu, laakiin hadalka wado muudka xijista saaxiib. Siidaa kaligi daahir usoo koob.
Horta waan kuu soo koobaya, waan kuu sheega, waxaan ku idhi halkan hadda doorasheeda ka soo baxna xilli lis mucaarado iyo xilli la boodboodo maba joognaba. Golihii deegaanka iyo xildhibaanadii baa doorashadeedii wax lagu qabta lalaayay. Dowladdan iyadaaba dhintinaysaba tabcaanaba. Shalay baad u dhiibtay xilkee, ma cirka kala timi mise 10 sanay joogtay? Khaladaad wuu ka imanayaa dee, ukaadi khaladaadkaad u dulqaada dee, sug. Afarta koonana hore u eeg baan ku dhaha. Anugu Somaliland baan kaala hadlay, adna xisbigii mucaaradkaa baa doonaysa dadaba inuu dowladda dhuunta ka galo. Khaladkeedana habeenaya maalinba waa la sheegaya dee, ummadduba wataa, shacabkuba wada sheegaya. Maxaan u sheegin baa jirta. Qof iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan ba way sheegay. Ummadda reer Somaliland ba khaladka fartay ku fiiqayaan. Xisbiga mucaaradkana waa lasoo dhisayaa Kulmiye dee, u kaadiyo, sug, ha samir darnaanin. Sanad, sanad iyo bar ha gaadho, 2 sano kadib hadduu Kulmiye ololihiisii tooska ha qaadi waayo mucaaradnimo, markaa ka hadal. Laakiin haddaa doorasho ka timi, haddaa dalku soo degay, dowlad cusub baa loo dhiibay, shilinba kuma hayaba, wax ku go'an baan war u haynaa. Dagaalada dalka ka dhacay, dhibaatooyin baa dhacay, gobol dhan baa la maqanyey, masxaladiisi baa lagu maqanyey. Soomaaliyada aragtaa gabidhacayso, maalin walba aan diyaarad ka tegin. Ha galaan iyaguna doorasho u kaadi, madaxweyne cusub ha yimaado, 2 sano ha gaadho, mucaaradku wuu imanayaa. Markaa aduu xaggaad u sabar daranta dalkeenu dhisanaa imika waa durdubadii miyaa lagu qabqabanaya? War waa idinka baxay hadalka.
Siidaa laacibow, maxaad ku daraysaa intaa? Ma ku qanacday?
Walaal, waxaan la yaabanahay in mar horena waxaan maqlayay nin dowladdan waa iska yara dowladda masaakiina iska lahaa. Nin horta walaal waxaan la yaabanahay, war dowladdan dee shalayba waa loo soo nin baa loo soo dhiibay. Tan iyo isku dhiib bay ahayd tii naxariistan Allaha ka waraabiyey in Cigaalba ilaa maa tii iyo Cabdiraxmaan Tuurba. Dee walaalo, tan isku dhiibun bay ahayd. Ninba ninunbuu soo yara korayay, ninba ninunbaa wax bedelkiisa iyo shaqadiisu ay ahayd inuu ninba nin halka uu ka amba qaadaya ay usii socon karayso. Maanta ma waxaad i leedahay tan dowladdan maanta jirtaa waanu ognahay oo Inta badan wadigii ogaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku yidhi: waar haddiiba ay umuushaba waa la waa laba waa la toddoba bixiyaaye, bal hadda ay 40 cisho u sugno. 40kii waa dhaaftay. Anuu tii mucaaridnimada waa dhaliilayaa oo mucaaridnima maanta ma jirto oo dalka kama muuqato, walaal, dalka kama muuqato. Laakiin waxaan la yaabanahay haddana dad iyagu iska sii raadsanaya Somalilantan maanta qadarta gadar bay u roortay oo gadar bay joogtaa. Somalilantan maanta aad arkaysaa dhiiggii iyo in bini aadamkii iyo xayawaankii la kala saarlayay wax alla. Somalilanta aad aragtay mar alla markay xukuumaddani timiday in ay iska timiday, uu iska yimiday in ra-iisul wasaare iska yimiday, Somalilantan xadkeedii iyo maabkeedii lagu soo koobay, maabkeedii lagu soo koobay, lagu yidhiba in gobollada bari iyo gobollada waqooyi loo kala saaray. Somalilantan aad arkasaba inay dareenkaa intaa lee ku jirto, dowladnimadii ka hadlaysaa ma jirto. Dowladnimada waxaa iga sokeeya xisbiyadii mucaaridkee intaa odhan lahaa ama ka gilgilan lahaa ee dowladda ku qabsan lahaa, ilain xisbiyada mucaaridka iyadu inta badan u jooga goobaha ay iyagu hadallada odhan karayaan. Maanta saddexdan aad ii soo saartay miyaan odhan karayaa saddexduba waa muxaafid? Saddexduba waa muxaafid miyaan odhan karaya? Ilaahay cimrigii caafimaadkaba ha u siyaadiyey ina Kaahin, walow aan ogahay inuu mujaahid yahay, laakiin haddana waxaan la yaabanahay shakhsiyaadkii iyo wixii la rabay xisbiga Kulmiye horu socodkiisa iyo nidaamkii ugu ballaarnaa, maadaamuu maanta guddoomiye xisbiga Kulmiye yahay, in laga hadli karay waxyaabo badan oo dowladdani ku qaldan tahay. Waa ka gaabsaday. Wuxuu ga gaabsadayna wax kale maaha ee waxaad yara moodaa dowladnimadan han baa loo sii deerayaa. Waar daad intaanu ku soo gaadhin baa la iska moosaa baa la odhan jiray. Dowladdanna halkay u socoto waynu arkanaa. Dowladdan aynu maanta arkanaa ee dowladdan aynu arkano in masalaha maanta looga talinayo ee ay cid walaaba iska imanayso, ama aynu ognahay taliyayaasha madaxtooyada iska imanaya inta gawaadhida yare madow lagu soo qaadaya, haddana sawir kusoo gelaya madaxtooyada kusoo gelaya. Dareenkan oo dhanba xisbigan Kulmiye waan ka rabay anigu. In Xaashi ma sheegayo, in Xaashi isagu waxa weeyaan waa isagu waa dowladda iyo la dareen weeye. Laakiin runta markayn isku sheegano, ina Kaahin muu ahayn nin intan ka aamusi karaya. Sabab baa se aamusiisay. Waxa aamusiyeyna waa mid laga rabo xisbiga Kulmiye dhexdiisa. Uma malaynayo inay u muuqato dareenkan inuu shacabka reer Somaliland ka qarsan yahay, laakiin waa mid ay ka muuqato sida runtaa inay tahay mid awooddeeda iyo sheekadii hadalkii la odhan lahaaba xisbi mucaarid ahaan. Ma mucaaridnimadii baa Somaliland ka dhamaatay? Tan iyo markayn garanno tii Siiraanyo mucaaridnimba mucaaridnimay ilaa inaa tii Riyaale. Walaalo, mucaaridnimadu waa ka sii adkaanasay oo markuu naxariis jannaalaha ka waraabiyey Axmed Maxamed Maxamed Siliye Silaanyo mucaaridka ahaye uu ahaa, waxa weeyaan mucaarid adag baa meesha ka jiray. Wayse soo bedeshay markuu Siilaanyo naxariis jannaalaha ka waraabiya uu isagu noqday in madaxtooyada fuulay ama madaxweyne noqday, waa isbedeshay oo ka sii adkaatay tii Muuse Bixi. Ilaahay cimrigii caafimaadkaba ha u siyaadiye, markuu halkaa istaagayna tii waa ka sii dartay, waynana ognahay. Markaa nidaamkii mucaaridnimadu ma wax baa iska bedelay? Ma mise xisbiyadii muxaafidka mucaaridka abaa meeshii ka dhammaaday? Waynu garan laanahay xisbi mucaarida iyo xisbi muxaafida. Labadaasi waxaynu rabnaa inaynu kala ogaan karno. Waar dee dhalinyartu ama shacabka Somaliland, sidaynu shalay wariyaha u qaqaban jirnay ee aada og tihiin inay dowladihii hore ilamaa ina Riyaale markaad ka soo bilowdo wariyaha sida yaree qaldan u hadla, walow dee ay inta badan saxaafaddu aynu nidhaahno uun kolba qofka xukuumadda haysta aynu ku dhaleecayno xisbine waxa xidhay weriyay xidhay ama saxaafiyadday xidhaysaa.
Maanta heerka ugu sarreysa bay taagan tahay, cid ka hadlaysaa ma jirto. Laakiin waxaan anigu aad ula yaabanahay, anigu kama sheekaynin in Xaashi kama sheekeynayo, laakiin waxaan rabaa inaan ogaan karayo Mujaahidiina Kaahin iyo xisbigii Kulmiye, isagu ma wuxuu ku biiray xukuumaddu ku biiray oo isagu muu iloobay inuu nin mucaarida yahay? Walow in Xaashi aan ogahayba inuu dee usoo yaro tuumbaraacay hawshan aan ogahayba, laakiin xisbigii Kulmiye awoodda iyo shakhsiyadda badnaa miyuu iloobay isagu? Dareenkii isagu uu hayay shacabkiisa miyuu iloobay isagu? Shakhsiyaddii iyo dareenkii iyo wixii uu Kulmiye ahaan jiray. Waxaa la rabaa in haddii bulshada dee wax loo biyaaminayo, walaal, xisbi weyn dhegeysanaa inta badan mucaarida, dadka mucaaridkiina xisbigay ku daba faylaan. Xisbigii mucaaridka ah Kulmiye waxaad yaro moodaa ina Kaahin inuu maanta lumiyey. Marka waxaa iila yara muuqataa saddexdan sawiraad ii soo saaratay saddexdan sawir Waa dhammaysanaya walaalo.
Dad baa ku sugaya khudbad maaha meeshu.
Saddexdan sawiraad ii soo saaratay keliya ma taabici taabici baa oo anagu taabici taabiciga waa naqaanay, ma taabici taabici baayoo dabadeetana la dareen weeyaan dowladdan. Waaba soo dhameeyey walaalo, waad mahadsantihiin.
Waa ninkan qodob buu ka hadlay, qodob buu ka hadlay.
Waa runtiisa goodow, in yar baan uga jawaabi lahaa hadduu ii yar daayo waqtiga. Aniga intaa aad sheegtaba, dadka intii dhimatay siyaasiyiinta Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay caafimaadkii cimriga waa u dheereeyay, innagaba dhammaanteenba dembigeennana Allah dhaafo. Intaa markaa kaga imaado, dowladdiisi Muuse xisbigaa Wadani wuu taagnaa, xisbi soo dhacay oo taagan buu ahaa, si u taagan oo dhisan, qodobna aan laga jebinayn. Iminka dowladaha kala wareego, xisbi dhan baa meesha ka baxay. Waa tusaalayaasha koogwaadan kusoo qaadan karo. Tii Muuse labadii sane hore cid mucaaraday haddaad soo hesho, waa kii caleemaha dhiibinayey ee taagnaa, shaqo qarannu qabtee. Dee xisbi waxbuu tuurtuuraya, xisbi dhacay waxbuu tuurtuuraya oo ma joogayo, dee marnaba ma joogayo. Laakiin labadii sane hore waa kii shaqaynayay ee shaqa qaran sameeyey, ciidamada geeyey, socday. War labadii sane ugu dambeysay uu ku darsaday bay wax qalloocdeene, intii hore dee cidina ma mucaaradin. Waa haddaan been sheegay, dee YouTube-kaa geli kartaa, waa soo eegi kartaa. Mucaarado toosa haddaa ii soo heshaan 17-kii iyo 18-kii oo caleemaha dhiibinaysa, haddaana intii 23, 22-ka bilaabantay, taasaa 22-ka bilaabantay baa mucaarado adag ahayd oo taagnayd. Xisbigu inuu soo dhisaa oo golihiisa dhexana uu soo dhisaa, guddoomiyuhuna cid ku kalsoon uu meesha keensadaa si uu wax u mucaaradi karo. Laakiin xisbi isagiiba kala daadsan, muxuu mucaarada? Isagii baa kala daadsan be. In xisbiga lasoo dhiso oo lasoo weeleeyo oo meel lagu soo mug lagu soo buuxiyo oo raguu ku wada kalsoon yahay uu keeno oo ninba meel ku beegan yahay oo ninba meel ka istaarayo mucaaradada, miyaanay ahayn oo lala sugayn? Horta marka hore waa kow, gobol maqani may jirin tii Muuse maqnay, de tan gobol dhan baa maqanba oo xalkiisii iyo baadoonkiisii lagu jira oo ay geysay mucaaradadii dhacday ay jartay dee iyo ku daritaankii lagu daray. Waa laba. Waa qodobkayga saddexaadaan kuu saddexaynaya, waxa weeye, war dee dowladdu markay saa u timaadaba iyo xisbigoon dhisnayn, ma laga saaray labadii UCID ugu jiray komishanka? Waaye waa tan imika doorashada laisku haystee, labadaasaa laisku haystaaba. Mid uu tegey, kii labaad mee inay keensadaan miyaana xisbiga cusub keensada miyaana kaha uu meesha keeno uu la yimaado? Dee madaxweynihii tiisa tahay oo imika ay isugu fadhidaa oo jaanis wacan hele. Mucaaradku wuu kala daadsan yahay, xad buu kala daadsan yahay. Xad adoo u kala daadsanna oon hubkaaga wadanna waxba ma dhaliili kartid. Runtaa wanaagsan in wax lasoo dhisaa loo baahan yahay, wax toosa lasoo dhiso. Waxaa leeyahay taageerayaasha Kulmiye, waryiin iyo jabin, mucaarada way imanaysaa, laakiin gobol dhan baa inaga maqan, waa kow. Hareeraheenna waxa ka dhacaya waad aragtaa, waa laba. Dalku wax badan kama xumo, waa saddex. Dowladda khasadeeda wax badan kuma soo dhicin, waa afar. Xisbigiina ma dhisna dee, ha dhisma xisbigu. Sababtaa xisbiga halkaa maaha laga hadlaya, maaha habeen iyo maalinba ee laga sheegay ee garab goosanayaba. Iminku buu isu soo ururay oo 2 sano lagu dara, isagaaba dagaal ku jira, isagaa ogba dowladdaba dalka lama ilaawin, laakiin
Daahir wey war soo dhawow. F-35 ninkaas muu hadlin, inuu hadluu doonayaa. Siida haddaad la socotay, ma joogtaa F-35?
Inaad waa ku salaamaya, may maqlaysaa? Haa, khadka iga xuna. Goodo, may maqlaysaan?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad wey. Waa ku maqlayaa, waa ku maqlayaa.
May maqlaysaa?
Siidaa, siidaa, waa ku maqlayaa.
Haa, wareedhe, haa, inaad de horta arrinta waxay siinayaa bariga ninkaasi uu ka dhawaajiyey, uu leeyahay ra-iisul wasaare halkan imanaya ee Laascaanood baa sidana. Horta niyow, dee malaa Soomaalidu waxay odhan jirtay ilowshiya dhawaa ma umulba. Malaa waxaa la garan laayay in shalay toole laga yimi Laascaanood oo xukuumaddii uu taageerayay iyo xusbigii Kulmiye qaybta ka ahaa ninkani ee uu social mediaha ka difaaca Laascaanood ka soo baxay. Malaa wuxuu garan la'yahay in iyadoo xukuumaddu joogto ciidan lagu soo daayay oo taliyihii ciidanka qaranku uu yidhi waxa weeye ciidankan soo dhaweynayna oo ka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dadka reer Somalilandna been uu sheegay. Malaa wuxuu ilaaway in 9kii bilood Laascaanood la fadhiyey maalin walba wafdi soo gelayeen, ama mid ciidana ama mid Soomaaliya ka socda ama mid Puntland ka socda. Laascaanood adigoo gooja cadda fadhiya baa maalin kasta lasoo gelayay. Sababtood maanta adigoo oog jooga aad ugu ooyeysaa maxay tahay? Adoo Laascaanood fadhiya abaad waxba ka bedeli kari weydaad, xataa waddada xidhi kari awoodi kari weyda inaad waddada xidho. Xaqiiqada waxa weeye Laascaanood inaad soo qaado adiga gacantaada ku baxday, inaad ka hadasho aday ceeb kugu tahay, runtii aday dusha kaa saaran tahay. Su-aasha mar kastana jawaabta kuu taallaa waxa weeye maxaad adigu Laascaanood ugu timaad maanta haddaad u ooyeyso? Kamana jawaabi kartid. Haddaanu kugu nidhaahno 4000 oo wiil baa meeshaa ku dhintaye maxay u dhinteen maanta, ma ka jawaabi kartid. Haddaanu kugu nidhaa 500 oo nin baa lagu haystaaye maxaad uga timi, kama jawaabi kartid. Weli hal maalin intay xukuumaddaadiisa soo taagtay kamay hadlin Laascaanood, xataa may faahfaahin inta ku dhimatay, inta la qabtay, xataa maanta ma garanayso. Xataa haddii la weydiiyo maantada inta nina la hayo ma garanayso. Fadhiya maalin walba inta social media inoo soo sheegaya, maalin la 300 baan hayaa, maalin la 270 baan hayaa. Haye, ma sheegi karto xataa tirakoobka maanta ciidanka la haysto, inta dhimatay ma sheegi karto, intii iyo nsirtu aarartu meydadkooda ay ururinaysay ma sheegi karto. Inaad markaa intaad halkan soo fadhiisato ka hadasho aday ceebtaasi dusha kaa saaran tahay. Dadka reer Somalilandna waa ogyihiin, maqal iyo muuqaal, video before iyo afterna waa laga hayaa. Haddaad Laascaanood doonaysana halkaasay ku taalla, adaa tegaya, waad garanaysaa meeshay ku taallo. Hadda qoriga qaado, orodoo tag dee, anagu garanmayno xiniyahan aad hadda kuu soo baxay. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Inaad dalkan xukuumaddu waxay timi iyadoo laba gobol, Togdheer iyo waxa weeye Sool Bari iyo Togdheer lagu dagaalamayo, saddexdaa gobol iyadoo lagu dagaalamayo bay timi. Maantana xuduudku wuu xidhan yahay. Intii Somaliland loogu wareejiyey iyada gacanteeda, dadkii shacabka ahaana maanta way ka dulqaaday dagaalkii iyo wixii la odhanayay mataqaanaaye isdifaaca anaku tamar iyo itaaltoona ma hayne. Xukuumaddii hore ay timi way gudatay waajibkeedii, nabadii bay ka shaqaynaysaa, nabad bay ku ololeysay, nabadaasay waxa weeye sheegtay. Ma meeluu Ciro yidhi baa jirta dagaal baan qaadaya? Muu odhan. Wuxuu dhi anigu nabad baan ku dayaya, hadday nabad ku iman waayaan iyagay u taalaadee. Isagu gogol buu Ceeri Gaaba dhigay, ciddii Ceeri Gaabiya imanaysa gogashaasunbuu isagu mas-uul kama yahay. Laascaanood Cira mas-uul kama aha, kumaad wareejin badaada waxaad ugu barooranaysaa markaa maanta. Waxaan usoo gudbayaa xusbiyada. Xusbiyada niyow dee waynu arkaynay xusbiyada intaan soo gudbin waxaan ku darayaa horumarka dalka ka socda maanta aynu ognahay in noloshii shacabka reer Somaliland ay taabanaysa ay xukuumaddu maanta tallaabooyin qaaday, meel kastana uu ka socdo horumar. Waxa weeye maanta aynu sheegi karno marka laga reebo Sanaag oo waxa weeye iyo waxa weeye Saraar oo bariga Sool aanay weli xukuumaddu gaadhin, inta kale maanta horumar baa ka socda iyadoo ay bilowday, waxna waa dhammaadeen, waxna gacantay ku haystaa. Marka qofka halkan intuu soo fadhiisto ee raba inuu yidhaahdo xukuumaddan baa sidana, waa qof mushahar ama uu ka go'ay ama qof Waxa weeye reernimo iyo qabiilnimo meesha uu ku taagan jiray kursigii ka daba ooyey waa labadaa qof un. Laakiin wax Somaliland u dana iyo dadka shacabka ee reer Somaliland wax u dani kama u shaqeyn. 7dii sannadood lasoo dhaafay wax Somaliland u dana kama shaqeynin adeer. Bolodhadaad iibsanaysay, dadkaad cunaysay, maxaad u qabatay Somaliland? Maxaad u tartay? Maxaad u soo kordhisay? Hal marshuuc haddaanu kugu nidhaahno aad dalka u dhistay, bal sheeg, ma sheegi kartid. Haddana halkan intaad soo fadhiisataa dadka ka dhex hadlaysa, ma ogid inuu xataa kaftanku kaa xidhan yahay oo aanad hadli karin oo daad maanta jawaab kasta, jawaab su-aal kastaadna weydiiso xataa aanu jawaabteedii ku hayn. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa maanta afar wasaaradda maaragtay tamarta iyo macdanta, wasaaradda maaragtay teknolojiyadda iyo waxa weeye wasaaradda ganacsiga, haamaha shidaalka iyo maaragtay hay'adda tamarta, oo iyaguna maanta daraasad soo saaray lagu dhimayo shidaalka iyo laydhka, oo daraasad dhowrkii bilood ee u dambeysay socotay oo la rabo in shidaalkana wax lagaga qabto. Taana waanu ku hambalyeynaynaa xukuumadda. Waxaan ugu daraynaa oo kale sixir bararka, iyaguna doolarka iyo maciishada labadaas oo runtii qeyb weyn ka ah ee sixir bararka, in iyagana wax laga qabto. Arrintan soo gudbaya waxay xusbiyadii maanta saddexda xusbi way kulmeen, waxaana laga wada hadlayay doorashooyinkii iyo maaragtay waxa weye 2026-ka mudaysinaa iyo maaragtay diiwaangelintii codbixiyayaasha, oo la rabo xusbiyada mucaaradka inay siday sheegeen ay yidhaahdeen waxaan rabnaa in reform lagu sameeyo dhammaanteed oo la bedelo tii hore waxa weeye meesha laga saaro. Adigu waxbay isla afgarteen, guddi baa loo saaray 9 xubnooda, 5 cisho sidii Maxamed Kaahin sheegay baa lagu soo ururinayaa, dabeedna kadibna xusbiyadaa saxeexayo, arrintaasna waa soo dhamaatay. Waxaan u gudbayaa mucaaradnimada. Mucaaradnimadan iyo horta dhowr arrimood baa jira. Maanta xusbiga kaal haydhaa horta waa xusbi cusub runtii, de waana xusbi dhimirsan oo og nin siyaasi oo garanaya xilliga wax la mucaarada iyo xilliga aan wax la mucaaradin. Xukuumaddanna waabay cusub tahay runtii. Ninkaas waa nin quyar socda, kursigaanu rabaa inuu maaragtay shanta dambane sanado waxa weeye uu meesha ka cidhiidhsado. Siduu sheegayna wuxuu ku soconayaa mucaaradnimo toban oo toosin iyo tudhaalo leh, siduu isagu waxa weeye uu ku wado. Xukuumadduna hadda dagaal kuma haysa dee xusbiyado. Xukuumaddii hore iyadaa dee xusbiyadii hore dagaal la gashay, waxay ku tiri iyadoon dheydkoodii dhammaan bay ku tiri waa dhacdeen, ururana waa furaya, aniguna 2 sannadood baan ku darsaday bay tiri. Dagaalku halkaasuu ka bilaabmay. Maxaa indhaha la iskaga ridaya ayaa la iskaga dhigaya waxa weeye iyadaa xukuumaddu dagaalka bilowda, markii la iska celiyena way cabaadeen, marka intaasi ka ooyayaan. Xaqiiqada kale waxa weeye marka in ninkaasi xusbigiisu warkiisu waa cadi, isagu waa qunyar socod. Dadka reer Somaliland cod buu ka doonaya, wuxuu doonayaa inuun cidna qodax ka qaadan. Xusbigii Kulmiyaa yimi. Xusbiga Kulmiye waa xusbi dumay oo anigu cidda siyaasadda indha indhaysa ama qofku hadduu wax taxliilin karo, uu siday wax u shaqeeyaan uu garan karo. Xusbiga Kulmiye anigu maalintii doorashada laga soo baxay baan sheegay. Xusbiga Kulmiye waa xusbi runtii dumay oo maanta durijaaya oo waxa weeye aan tamar iyo itaal toona maanta lahayn. Dadka reer Somalilandna waa daawadeen filinkiisii, xusbi 7dii sannadood ee u dambeysay hagardaamo iyo ka shaqaynaya inuu dadka reer Somaliland miduu baloor ka dhacay iyo miduu cashuur yidhaahdo maaragtay waxaan kaa rabaa in maaragtay sheer aad siiso ayuu ahaa. Dadkiiba hor fadhiya weli xusbigii hor socda. Maanta xataa macaaradnimadiisu macaaradnimo dadku ay dhegeysan karaan maaha, waayo ninkii shalay toole dadka cunayay yaa dhegeysanaya, yaa wax ka qoraya? So beentii dadka uu shalay u sheegayo unuu sheegi maayo. Macaaridnimadiisu xataa mid shaqaynaysa maaha. Macaaridnimadiinu xataa in la dhegeysto hadday tahay, waa inaad reform samaysaan xusbiga, waa inaad ka dareerisaan horjoogayaasha, dad caadi oo kale wax macaaradi karoo la dhegeysan karo dadka reer Somaliland dhegeysan karaan waa inaad meesha keentaan. Macaaradnimaduna waxay ku iman kartaa dee macaaradka maanta jooga waa macaarad ee runtii aan xusbi lahayn baan anigu u arkaa runtii. Macaaradka maanta jooga waa macaarad aan xusbi lahayn, waa macaarad sidoo kale bayroolka ku jiro aan cadceedda xamili karin oo runtii maaragtay aan bacadka joogsan karin. Marka differentiga u dhexeeya inaad waa intaa macaarad Saamayn lahoo keeni kara culays oo xukuumadda wax ku saari karaa ma jira in adeer maanta anu beri horaan sii sheegay.
Waad mahadsan.
Gulow halkaa kusoo noqdo inaad
Waa kaa qaaday arkow.
Arkow inaad soo dhow inaad.
Fursad inaad
Sii Waa dhow inaad noo wada.
Horta inaad horta waxaad yara moodaa inuu nafarkan iska yara duulayo oo dowlad duulitaankiisuna uu ku eeg yahay uun in keliya xukuumaddan maanta saaran. War haddii aad ka soo qaadaba waxaad adigu taagan tahayba in fursad baa la siiyey Muuse Bixi hal sano ah baa taagan tahay. War 17-kii Noofembar markii uu Ilaahay amarkiisa xilkan uu siiyey isagu sanad kamuu soo wareegin markaa jabhadaha iyo howlahan walaalo aad adigu ku furaysay. Haddii aad siyaasadda la socoto Somaliland waa fiimaacsan, haddii kalena walaalo adigu aad iska dhowhanaa tahay ood adigu keliya un xisbigan muxaafkiga iska ama dowladdan aad taabac u yara tahay waa iska yara macquul. Laakiin ta keliyaan kuu sheegaya waxa weeyaan 17-kii markii xisbigii Kulmiye qabsaday, Muuse Biixi Cabdi qabsaday, waxaad ahayd adigu jabhadii ugu horeysay iyadoon 18-kiiba la gaadhin jabhadihii caaraha ku dhawaaqday, iyadoo taas aad og tahay dagaalada noloshiisa ninkan soo qabsaday baan kuu sheegaya. Adigu aad iyo tanaad maanta haysataan ku labaa kaaga kala dhigaya. Ta labaad waxay noqotay 19-kii corona iska bilaabmay. Nolosha adigoo og markii coronaha laga baxayna nolol kaloo aad waxaad adigu kusoo furtay ah inaad adigu miyay ogay dowladdaadani haddaba mucaaridnimo waad ahayd. 17-kii ma haysay markuu Kulmiyaa ku guulaystay ama Muuse Biixi baa ku guulaystay markii lagu yidhi nin hadalkiisa ma haysaa ilaa markuu hadlayay waanu weli alaankaa youtubeyada ay ku jirtaane. Waxa weeyaan mid musuq maasuqa baad ku sheegtay oon Muuse Bixi aanu ku helinba, shakhsiyadiisu aanay ku helin, nidaam sharciyeysan aanay ku helin. Tan iyo ilaa intaa uu meesha saarnaa umaad arag nin madaxweyneah oo afkaaga ka hadlaysaa oo adigoo ka hadlaya madaxweynaheena iyo shakhsiyaad adigoo ku matalaya oo inta ugu badan aad adigu suldaan iyo shakhsiyaad u taqaano baad adigu ku haysaa halkaa oo kule madaxweynaheena. Madaxweynaheenu maaha Muuse Bixi, laakiin waxa weeyaan inuu Cabdiraxmaan Ciro oo xisbiga xisbi xaakimka markaa uu ahaa xisbi mucaarid ahaa baad adigu halkaa ku haysaa oo adigu markaad ku shiraysay Ceel Afweyn dareenada noocaasa lagaa wajahayay. Laakiin tan aan maanta kaala hadlayaa ma aha walaalo, tan aad adigu ku jirtay kaala hadli maayo, ta munaafaqnimadeed adigu Somaliland ku haysay kaala hadli maayo. Oo adigu haddaad isku taqaano inaad munaafiq tahay way wanaagsanaan lahayd, inaad isa saxdo xaq baad u yeelan lahayd, laakiin isa sixi maysid qofkaaganow, isa sixi maysid. Noloshaaduna wallaahi noqon mayso midaad adigu xitaa qofkaaga qaldamay sixi karasee. Waxa weeye inaad qofkaaga qaldan aad raali geliso weeye, maaha inaad adigu Somaliland usoo jeeda maaha. Intan badan markaad ka hadlayso Somaliland iyo dareenadaadan inta badan waxay ku waajahan yihiin waar shalay waa run haddiiba aad ninkaa mucaariday oo aad Somaliland baad kaga soo horjeesatay dhaqanada iyo sida uu u wado, maanta kaama muuqato. Haddaba kan meesha kuu saarani kaama muuqato inuu isagu qaldan yahay. Sababtaan kuu sheegaya, waar wuxuu ku qaldan yahay maanta intaasoo dhinac oo weerarabaa Somaliland ku socda, nin ka hadla maaha isagu. Mar alla markii kursiga la fuulay buu isagu seexday. Waa balte Somaliland haddaan kuu soo dhammeeyo iyo tii Muuse Bixi haddaan kuu soo dhameeyo, Muuse Bixi waa run, nin baad ahayd adigu jabhad ku samaystay oo u kacay oo 24-ka saacadood hadalka waxaad ka hadli jirtay dhinacaa kaga soo dhufaana, dhinacaasaan kaga soo dhufanaya. Nin yusra xitaa reer Sheekh Saxaaqnimada ka badbaaday kaga baxsaday baad ahayd si aad Muuse Bixi u dumin lahayd. Adigoo intaasoo dhan soo galay baan haddana weli alaankaa ku leeyahay war Somalilantu waa mid inaga wada dhaxaysa, laakiin ma garanaysid, ma garanaysidoo waa adigana adigu marna Xamse ii keenaya, marna Xamse ii keenaya, marna maabka Somaliland laga soo dhigayo inay bari iyo galbeed yihiin, bari iyo galbeed inay yihiin laga soo tan. Haddaba maanta adigaa saaran tii shalay ciddii ku aada social mediaha u haysatay inay munaafiqdiyo wanaag kuu wadda aad u haysan jirtay, waa kuwan maanta calanka meelaha ku gogoynaya. Adigoo taasoo dhan isla og ni horta eeg, qof waa qaldami karaa haddaad qaladkiisa garanayso.
Ood odhanayso hebelow waad qaldan tahay qaladkaaga, laakiin qaladkiinii baad isku raacdaan. Tan iyo in Cabdiraxmaan, markaan taariikhda Somalilandba kaala hadlo, markayn dib ugu soo noqono, Cabdiraxmaan Tuur markii labada sano ee kumeelgaadhkaa la siiyey, isagu Soomaaliya uu husiyaan qaltaagay. Waana run, waana run. Waxay Somaliland oo dhan iyo reer Sheekh Isxaaq iyo dad ummadda reer Somaliland oo dhan uga soo horjeesatayna wax kale may ahayn. Maantana tii baad u jeedaa oo dareenada Somaliland ku dhacaya marnaba kama hadashid. Maadaa ka hadla? Dowlad baad isku sheegtaa, dowlad baad isku sheegtaa. Dowladnimadu meeday? Dowladnimadu ma waxa weeya inaad kursiga ku fadhiisado dabadeedna aad ku gamaado? Waar maa hadduu hadal hal erey ka soo baxo ama Soomaaliya ha ka soo baxo ama meel kale oo Somaliland diidaha ka soo baxe, madaxweynuhu ku hadluu jir ayuu ahaan jiray. Hadduu madaxweynuhu ka hadli waayey, wasiirka arrimo dibadeed baa ka hadli jiray. Idigu idimee dowladdan aad maanta Somaliland ku sheegaysaa halkay joogtaa? Halkay joogtaa? Nin waad iska ciyaaraysaa, waxaanad u haysataa uun tii reernimada unbaa weli alaankaa kugu quflan. War haddaad qaladkan, haddaad nin reer Somaliland tahay, qaladkan dowladnimadan aad adigu shalay taabacsanayd, haddaad qaladkan ku raali uga tahayna aday kuu jirtaa. Haddii se wallaahi adigu aad dowladnimadan iyo waxaan aad laga sheekaynayaaba ay kula tahay uun in sida yare aad TikToka uga yara hadasho un aday kuu taalla. Laakiin annagu annagaa Somaliland, alxamdulilah. Saddexda ninna waxaan uga hadlaya, waxa keliya aan uga hadlaya waxay tahay laba meel bay igu baneeyeen, labaan xaqirayaa oo laba meel bay igu baneeyeen. Ma rabin inaan maanta ina Kaahin soo hadal qaado, sababtaa waxa weeyaan isagu nin mujaahida reer Kulmiye ah weeyi. Waxaan rabay inuu dareenka Somaliland u sheego, dowladnimadani halka ay ku socoto iyo dareenka Somaliland uu ku socdo inuu u sheego waan rabay. Laakiin kaa kale Waa dhamaynaya walaalo, aad iyo aad.
Waar inoo soo kooba, inoo soo kooba asxaabay.
Kaa kale laakiin wallaahi baanan laba Cali iska weydiin maayo. Nin waa horta waa nin xisbiga Wadaniya, nin waa nin xisbiga Wadaniya, kaa waxba ka sheegi maayo, isagoo xisbigiisa iyo hawshiisa waa wadanaya. Laakiin laba mucaaridoo shalay la odhan jiray, laba mucaaridee nolosheena wayna soo mareen oo Kulmiye iyo Wadani baa jiri jiray. Wadani dareenka uu xaqa yaana Wadani ka odhanne, UCID baan u jeedaa. UCID iyo Kulmiye dareenka ay markaa ku hayeen xisbigii Wadani waa mid ay iyagu tanaasul xitaa ay ku baabi'iyeen xisbigii markaa jiray. Laakiin mucaaridnimadu iyo bulshada siday wax ugu sheegi jireen baa heerkaa keenay. Maanta se miyaad i odhanaysaa xisbi mucaarid baa jira? Xisbigii mucaarid ee aan anigu ka rabay inuu ina Kaahin, xisbiga Kulmiye waa xisbi qaangaadha kana weyn labada xisbiyeed adigu maanta meesha ka jira. Waxaan ka rabay inuu xisbiye mucaaridnimadiisu ay meel mari karayso, xisbigan Kulmiyo ku sidan ku dhimanaya maaha. Laakiin adigu dowladnimadaad ka sheekeynaysaa waa tu aad Soomaaliya ay hoos keenayso walaalo. Waa Sooma waa maaha dowladnimadaadu kama hadasho oo hadal ma tidhaahdo oo xitaa qalad reer Somaliland lagu soo wado walaalo hadal kama tidhaahdo. Maanaad leedahay markaa dowladnimaan ku wadaa? Dareenkaada Somaliland usoo wadaa muxuu yahay? Waar intaanu xisbi mucaarid igala hadlin, markuu nin yaroo koonfuri ama nin yaroo aad shalay dee aan ogahayba inuu dhalashadayda kadib dhashay oo Puntland markuu iska soo qiiqdahayo, ma nin u jawaabi waayey oo xitaa madaxweyne xataa hadduu soo dhaafay? War ma miyay noqon weyday? Baarlamaanku waa kii afarta jihaba xisbigii Kulmiye ka duqayn jiraye, miyay awoodi waayeen maanta inay waxyaabaha qaar ama qaladaadka maanta ka jira xisbiyada? Waanay ahaayeen baarlamaanka cidda ugu sarraysay, ama aan ku odhan karayo cidda ugu badan ee markaa meeshaa ka jirta xisbiga Wadani ba ahayd. Qaaqdooda waynay ka seexan weynay qaladaadka xitaa aynu ogeyn dowladdii hore wixii ku qaadi jireen. Maanta miyay awoodi waayeen dadkii? Miyay awoodi waayeen haddaba inay wax ka hadlaan? Miyay awoodi waayeen waxyaabahan Somaliland lagu wado inay hal iyo laba iyo saddex midun ka yidhaahdaan? Waxaan ogahay dowladdani waa mid iyadu tanaasul si caadiya Tanaasul uga dhiibatay inay Somaliland sii socoto. Haddaba adiga mid baan kuu sheegaya, walaalo.
Naga soo gabagabeynaya.
Haddii aad adigu Nin yaro nin aad iyo aad nin yaro inaad qabiilistiya haddaad iska noqoto, qabiilisnimahaagu kuu noqon mayso, sharafta dalkaaga kuu noqon mayso. Ee adiga baan ku leeyahay, wiilow, ishabee, isna soo dhowro. Hadday siyaasadaadu noqonayso inay siyaasaddan dalka uu ku socda ee xukuumaddani waddo ay ku faraxsan tahay, waxaan u haystaa un inay mid yaroo adiga aan qabiilaysan un ay kaa tahay. Wallaahi waan kuu dhiibaya, walaalo, raalliga ahaada.
Waad mahadsantay, waad mahadsantay. Waa ninkan waa nin loo baahnaa.
Haa, inaad erin yar baan ku daray ku foga.
Laac waa nin loo baahnaa. Waaye waa niyow de bal shan shan qaata ama toban toban qaata, ilmaadeerayaal. Anuu maagan iska furan waan ku dawaqaa moogta ee layska wadaya uun labadii qof maag bay haddana sitaan.
10 kaba nasiinayo hadalkaa dib usoo kokoobaysa inaad eeday 10 kaba nasiin.
Aniyo toban toban qaata. Sii daayin ninka la yidhaa waxay maraysaa saacaddu 53 baad soo dhigaysaa, sii daa. Waa 3 iyo
Inaad horta xaqiiqada dee qofka biniaadamkii inuu iska indhatira maaha. Dee siyaasadda iyo dowladnimada ee la sheegayaa ma 400 oo maxbuus in lagaa qabtaaba? Siyaasadda iyo dowladnimadu ma in magaalo dhan aad maamulayso, dad aad u talinaysa, inaad waxa weeye sirdoonkaagii iyo ciidankaagii soo sheegi kari waayaan waxa habeenkii dadka laynayaba? Sirdo laga hadlayo, dowladnimada laga hadlaya ma taasa? Dowladnimada laga hadlaya ma dowlad garan weyday maanta aan sheegi karin inta nina Laascaanood ku dhimatay iyo inta la hayo? Siyaasaddu ma taasaa markaa? Siyaasadda iyo dowladnimada laga hadlaya maxay tahay? Siyaasadnimada iyo dowladnimada laga hadlaya miyaanay ahayn tii 1 kilomitir oo wadaa dhisi kari weyday? Maxay keentay dalka? Ma waxa laga hadlaya siyaasad iyo dowladnimo marka laga hadlayo, ma in baloor la boobaabaa? Ma in shacabka lagu qabsadaabaa? Ma in sheer la yidhaahdo isiiba? Ma in la yidhaahdo waxa weeye ururaan furaybaa oo xusbiye macaarad oo banaanka jooga lagu yidhaahdo idinkaana jebiyey? Ma intaasaa? Niyow, tamartaadii iyo awooddaadii hadday awoodi kari weydo horta inaad dalka waxaan kuuri wax ku tarto, inaad erdee anigu tamar kuuma noqon karo. Xusbi baa Wadani baa halka maray, Wadani macaarad buu ahaa, xiniyihiisaanu kugu macaaraday. Adigu haddii aad bilaa tamar tahay oo maanta aanad waxba macaaradi karin, dee maxaad xusbiga Wadani la yidhaahdo ugu ooyeysaa marka? Hadduu ninkan isagu wax dhacsaday oo waxa weeye uu xiniyihiisa ku meel maray oo maaragtayay uu lahaa xukuumadda dalka joogtabaa Somaliland baabiinaysa, adigina aad ka cabanayso adoo taladii ku fadhiya xusbi mucaarad ahaayoo bannaanka jooga, aday ceeb kugu tahay. Shame on you baanu ku leenahay. Ceeb ayay kugu tahay adiga. Shalayna waad ka cabanaysa, maantana Wadani waad ka cabanaysa. Noloshaadana saasunbaad ugu dhamaysanaysaa adigoo Wadani ka cabanayo, Wadani baa halkan maray. Maantana tamar iyo awood aad ku macaaridda ma lihi, anaa kuu sheegaye. Waayo payrollkaad ku jirtaa waa lagu quudiyaa, dee dowladdaad mushaahar ka qaadataa. Qof aan cadceedda istaagi karin baa tahay. Maxaad markaa Wadani kula tartami kartaa? Wadani waa ninka maanta horumar ka wada, waa ninka kaa badbaadiyey Somaliland, waa ninka dadka reer Somaliland oo dhan indhahooda kugu soo jeediyey ee tusay inaana dadkan iyo dalkan dan u ahayn. Dadka reer Somalilandna waa kuwa maanta 400,000 kaaga codeeyey, kuwaad raadinaysa adigu. Dadkii reer Somaliland maya, waa kuwa 400,000 ee kun kaaga codeeyey dee ee kugu hudhiniyo uma dalka ma maamuli karaysid. Waa kuwii aad bolodhada ku qabsatay, waa kuwii leynka bilayska aad ka rartay, aad banaanka dhigtay, aad ku tiri waxa weeye anigoon gurna idin dhisin baan banaanka idin dhigaya. Waxaan baan kuu arkaa un anigu nin ooyayo kursigii iyo cashuurtii dadka. Dadka reer Somalilandna waa ku garanaya, waxaad kusoo kordhinaysana male. Haddii shalay aad difaaci kari weyday, haddii shalay horumar aad u keeni kari weyday, haddii shalay lafti nagaa intaad hoos geysay siyaasadaadu ay noqoto wasaaraddii arrimaha dibadduna lafti nagaa baynu hoos tegaynaa, dee waxaad maanta ku hadashaa ma jirto. Maxaad la hor imanaysaa dadka markaa? Maxaad la hor imanaysaa? Waa adigii halkaa ka buuqayay, qaylinaya lahaa waxa weeye dalkan difaacaya. Maxaad u difaaci weyday? Waa adigii lahaa dagaalka anaa furihiisa aye, ma keentay furihiisi? Mise duhur cad baa inta laga qaadaa indhaha lagugu dhufto markaasaad soo cararto? Laascaanood Cabdiraxmaan Cirro kama mas-uulahaan uu haddaan kuu sheegayaa, mana tegayo dee. Muxuu ka doonayaa? Adiguba ka soo carartay.
Haddaad doonaysa inaad Laascaanoo tagto, 2 sannadood baa kasoo wareegay maalintaad kursiga ka degtay. Tamar iyo awoodna waad u weyday inaad xataa maxaabiistii lagaa furtay aad soo furataad keento, inaad wada hadal ku soo dayso, inaad dadkii shacabka ahaa ee beriga joogay aad difaaci kari weyda, xataa aad ku tiraahdo niyo isdifaaca idinku, anigu tamar iyo awoodtana ma haya. Adaa soo fadhiistay, social media ay ku jirtaa. Labadaa sannadood waad aamusanayd oo dowladdaadu xaggay joogta bay lahayd. Faysal Cali Waraabe intuu soo fadhiistaa buu odhan jiray dadka shacabka ahana la hadlaya. Mar haddii dowladda ay inteedii kabtay, dowladnimada ka hadlaysa maxay tahay marka? Ma in baloodhada la dhacaa doonayso, dadka la xidhxidho oo shacabka waxa weeye la boobo? Intaasaa dowladnimo u taqaanaa miyaa? Mise in lafti nagaa la hoos tago oo waxa weeye habra iyo odayaal Irir Samaale Hargeysa laga soo dejiyo, Xamar la keeno, Xamar laga keeno? 12 sannadood baad Xamar ayaad Xamar hoos fadhidaad leefleefaysa. Haddaad Xamar ka hadlayso, wadahadallada ciddii la furtay iyadoo Somaliland mamnuuc ka tahay adigu ahaatee.